Marti sharafta, ma ismaqlaynaa? Dhammaan marti sharafta, dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dhammaantiin dadka halka jooga qof walba inaan ku salaamo magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo, madaxda, saraakiisha hogaaminaya Jenaraal Gubadle, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad noo soo sharafteen xafladdan qiimaha badan aada nagala soo qeyb gasheen. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa tiimkii soo abaabulay xafladdan qurux badan caawa halka dhacday. Xagga horaan fadhiya ma arkin dad intaa tiro leeg inay joogaan, marka dhammaantiin waa idin mahadnaqay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan caawa halkan si xushmad, qadarin iyo mahadnaq ballaaran leh idinku soo gudbinayaa barnaamijkayga siyaasadeed. Waa barnaamij waaqici ah, la fulin karo, kana jawaabaya baahiyaha bulshadeenna. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay maanta wajahaysaa duruufo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo difaaca la isku hallayn karo, amni gudaha oo sugan, midnimo iyo wadajir bulsho, kobaca dhaqaale oo waara, iyo hannaan siyaasadeed mid diblomaasiyad oo deggan. Xaaladdan adag waxaa loo baahan yahay hoggaan leh aragti fog, faham qoto dheer oo ku salaysan dowlad wanaag, difaac iyo diblomaasiyad wax ku ool ah, si loo hoggaamiyo geedi socod dowladnimo oo xasiloon, loo dhan yahay, kuna salaysan baahida iyo rabitaanka shacabka reer Waqooyi Bari. Wadatashiyo miro dhalah oo aan la yeeshay isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa muujiyay baahida dhabta ah ee loo qabo in la helo hoggaan leh waayo aragnimo dowladeed, hoggaamin la tijaabiyey iyo aragti istraatiiji ah oo horseedi karta xasilooni, horumar iyo wada lahaansho bulsho. Waxaan ka mid ahaa hormuudkii in muddo ah ka shaqaynayay in deegaanadan Waqooyi Bari yeesho maamul ay kaga baxaan dhibaatooyinkii, islamarkaana u adeega danaha deegaanka. Sidaa awgeed waxaan ku qancay in mas-uuliyadda hoggaanka maamulka Waqooyi Bari aan tijaabo la gelin. Anigoo markaa tixgelinaya codka shacabka, wadatashyadii aan soo gallay, kalsoonidii la ii muujiyey iyo dareenka mas-uuliyadeed ee iga go'an, waxaan si rasmi ah u shaacinayaa musharaxnimadeyda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan u taaganayaa hoggaamin ama hoggaan ku dhisan daacadnimo, hufnaan, waxqabad muuqda iyo la tashi joogto ah oo shacabka iyo danayaasha lala yeesho. Waxaan aaminsanahay in dowladnimo la mahadyo lagu dhisi karo hoggaamin hufan, adeegyo lagu kalsoonaan karo, nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay, iyo xiriir diblomaasiyeed oo fura fursado maalgashi iyo shaqo abuur, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka reer Waqooyi Bari. Waxqabad iyo wada lahaansho waa halkudhigayga aan ku dhisayo isbeddel la taaban karo, isbeddel ay dadku si dhab ah u leeyihiin, ku dhisan kalsooni, cadaalad iyo horumar loo siman yahay. Intaa markaan ka soo gudbo, barnaamijkayga siyaasadeed aan ku hoggaamin doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu xoogga saari doonaa qodobadan hoos ku qoran.
Oo ay ka mid yihiin ilaalinta midnimada dalka iyo la dagaalanka fikirka goonigosadka, iskaashiga iyo wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, difaaca xuduudaha, amniga gudaha, iskaashiga iyo nabadgelyada, iyo kuwo kalean hoos ku sheegi doono. Waxaan se rabaa inaan ku bilaabo arrin kulligiin aada idinka wada guuxaysa, oo arrinta Ceerigaabo. Soo celinta Ceergaabo waa muqadas aan wax gorgortana laga gelin. Waa nasiib darro aada u weyn in bulshadeennu ay maanta barakacyaal yihiin. Soo celinta Ceergaabona waxaan ka leenahay qorshe cad oo muddaysan. Haddaan hoos ugu daadego barnaamijka siyaasadeed, waxaan hirgelinaynaa qorshe xoojinaya wadajirka iyo midnimada bulshada, baahinta maamulka sida laga dhawaajiyey, iyo hirgelinta dowlad hana qaada. Waxaan dardargelin doonaa daadejinta iyo fulinta qorshe cad oo lagu sugaayo dhammaan sohdimaha bariga iyo badda. Baddu waa gacanka Cadmeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan xaqiijin doonaa sugidda amniga iyo sarreynta sharciga, annagoo kaashanna cid kastoo ay khusayso, ay ka yihiin hay-adaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda. Maamul wadaagga iyo dhismaha dowladda haddaan ka hadlo, waxaan ahmiyad gaara siin doonaa tayeenta hay-adaha dowliga ah, kobcinta dakhliga gudaha iyo hirgelinta nidaam maaliyadeed oo casri ah. Waxaan si gaara uga howlgeli doonaa joogtaynta bixinta xuquuqda mushaharka ciidamada, howlwadeennada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda. Waxaan la dagaalami doonaa musuq maasuqa, waxaan kor u qaadi doonaa isla xisaabtanka. Waxaan dhisi doonaa oo tayeyn doonaa cadaaladda iyo garsoorka, oo sida dastuurkeenu sheegaya hay-ad madax bannaan ah. Waxaan ku garabsiin doonaa inay shaqadooda si saxa u gutaan, awooddoodan loo dhammaystiro. Waxaan si daahfuran uga shaqayn doonaa shaqaalaysiinta hay-adaha dowladda, qandaraasyada, iyo si siman looga wada faa'iidaysto fursadaha Waqooyi Bari ka suurtagalaya. Dhinaca horumarinta arrimaha bulshada, waxaan ahmiyad siin doonaa daryeelka caafimaadka bulshada. Saad la socotaan, dadka deegaanka ku nool waxay meelo fofogaadaan arrimo caafimaad gobollo dal ka mid ah ama dibadda. Waxaan hirgelin doonaa dhakhtar cusbitaal weyn oo referral ah oo aan loogu baahan doon markan dibadda loogu safro arrimo caafimaad. Waxaan xoogga saari doonaa tayeenta iyo horumarinta waxbarashada heerarka kala duwan, dugsi hoose ilaa dugsi ilaa jaamacad. Waxaan gaarsiin doonaa deegaanadan biyo nadiif ah iyo koronto jaban. Waa la socotaan dhibta naga haysata, qorshahayga siyaasadeed bay ku jirtaa. Waxaan kor u qaadi doonaa wacyigelinta dhalinyarada, shaqo abuurka, ka hortagga tahriibta iyo sidoo kale adkeynta horumarinta farsamada gacanta ee xirfadaha dadka dhalinyarada reer Waqooyi Bari. Siyaasadda arrimaha gudaha, midnimada, ilaalinta mirihii halganka, waxaan xoogga saari doonaa adkeynta iyo xoojinta midnimada dadkeena. Waxaan sii adkeyn doonaa ilaalinta iyo dhowrista guulihii laga keenay halgankii adkaa. Waxaan xil gaara iska saari doonaa arrintan waxaan hoosta ka xariiqo xanaaneynta iyo xaqsiinta qoysaskii halgamayaasha naftooda inoo huray. Haddaan ka hadlo qodob ka mida qodobada aan soo bandhigayo ah xiriirka deeqbixiyaasha, daneeyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaan ku dadaali doonaa, aan horena uga shaqayn jirnay, in deegaankana si rasmi uga saarno isku haysashada lagu muransan yahay ee muranka siyaasadeed oo hadda bilow inoo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamiga dalka soo gala, mashaariicda dalka. Waxaan rabaa halkaa inaan qodobka dul istaago, maadaama anaha wasiirka hore qorsheynta, uma baahni in lay sheego meesha wax naga maqan yihiin, uma baahni in lay tilmaamo meelaha ay waxyaaliin. Waa ognahay cidda wax xaqiina ku maqan yahay, waa ognahay meesha wax naga jiraan, cidda haysa, sida loo heli karo, meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin. Uma baahni in gacanta lay qabto lay tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadayaa inaad meel kasta ku jirto Geed kastay gasho, qof kastoo haya inaan xaqiina halkan soo keeni doono, keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanayaan, cid aan la hadlayo waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annagaa u haynayna, annaga noogu dhiib, waa dhammaatay. Wixii dadkani lahaayeen oo 34 sano. Waa mahadsantihiin, dareenkiina waa fahmayaa, dadka aan la hadlaayana waa fahmayaan. Waxaan ka howlgeli doonaa, haddii Alla idmo, maalinta ugu horeysa inaad aragtaan miraha halgankiinnii iyo dowladdana cusub. Tallaabooyinka ugu horreeya qaadi doontaan waxaa ka mid ah inaad xuquuqdiina heshaan, ciddan wadaba fadhiisa. Deegaankan wuxuu heli doonaa maalgashi toosa. Wasiirkii maalgashigana waa soo ahaa, maalgashi toos ah oo deegaanka la geliyo, ay ugu horeeyaan airporto la dhiso, waddooyin la dhiso iyo dhammaan waxyaalaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaale u baahan yahin oo toos laydinku keeno. Uma baahna ciddan wadaba fadhiistaan. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa oo ka mid ah ajendaha siyaasadeed aan soo bandhigayno ka faa'iidaysiga khayraadkeenna, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhiirigelinta maalgashiga. Waxaan ka hadlaynaa khayraadkeena xoolaha, beeraha, kalluunka, macdanta iyo wixii la mid ah. Waxaan u baahannahay deegaanka inaan dhisano maxjarada xoolaha lagu naaxiyo, lagu tallaalo, dabeedna lagu dhoofgeeyo. Waxaan u baahannahay inaan dhisano, waa qorshaha noogu jirta inaan dhisno deked kalluumaysi. Waxaan u baahannahay inaan dhisno deked ganacsiyo weyn oo Laasqoraya. Waxaan u baahannahay horumarka kaabayaasha. Waxaan u baahannahay jid isku xira Buuhoodle ilaa Laasqoray. Waxaan u baahannahay airport casri oo Laascaanood loo sameeyo. Waxaan u baahannahay dib u howlgelino warshadii kalluunka Laasqoray. Waxaan u baahannahay shaqa u abuurno dhallinyarada deegaanka Waqooyi Bari aan mar dambe gobollo kale shaqo u raadsan oo halkan shaqada ugu timaado ay deegaankooda ka shaqeeyaan. Waxaan diyaarinaynaa qorshayaal shaqa abuurisa, kor u qaadaya karaanka bulshada, xirfadooda, isla markaana dadkooda deegaankooda ugu adeegaan, ugu khidmeeyaan. Haddii Alla idmo, Ilaahay nagu guulay xilka, insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Waxaan samayn doonaa isbeddel rasmi ah oo maalinta ugu horeysa xafiis ka tagno aan u baahan doono gacmahana la qabto, nala hago, aan ognahay meesha wax naga maqan yihiin iyo sidaan xuqa heli lahayn, isaan dadka ugu shaqayn lahayn. Aada iyo aad ba u mahadsan tihiin, waa guulaysanaa insha Allah. Dhammaantiin halka joogtay, inta saaxiibadiina, waxaan idinku bishaaranaa insha Allah waa cusub iyo horumar cusub. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.